Nin Buuri Madow la dhashana dowlad ma noqon karo. Maxaa yeelay wuxuu idan dhahaya waa maqlayseen, Dhulbahanta waxba nagama dhexeeyaan buu yidhi, Warsangeli dhul nagama dhexeeyo yidhi. Ninka noocaas oo kale ah ayaa idiin hadlaya. Haddaan Warsangeli dhul lahayn, Somalilandnimada aad sheegaya waa maxay? Salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan ka rabaa bulshada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looma ogola inuu madax yahay. Xamse Cabdi Barre looma ogola inuu madax yahay. Xukuumaddiisa looma yaqaan inay dowlad tahay. Intaas markay dhacdo, maxaan ka rabnaa marka dowladda? Maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa dukumenti iyo wax lagu socdo oo adduunka aan kula xiriirno oo dhaqana oo ka jira meesha baa loo baahan yahay. Markay sheega haddaba, waxaan leenahay laba amuurood waa qalad. Dowladda qof iyo cod ma aadin weli ee 4.5 a Xasan lagu keeno. 4.5-ka la keenana wax balaayo oo qabaa'il oo afar iyo bar la yidhi baa lagu keenay Xasan. Mana aanaan ku keeninoo 210 cod oo xildhibaanadii 329-ka ahaa ayuu intaa ka hela. Annaga maa siinay? Shacabka Galgaduuda codka siiya maa laleeyahay? Galmudugaa siisa maa laleeyahay? Hirshabeellaa siisa maa laleeyahay? Codka nimankiina tu'anayo baarlamaanka sheeganaya iyo kuwaasaa siiyey. Waxaan ka rabnaa inaad waqtigiisa markuu gaaro oo ay Xamse iyo Xasan dhammaystaan laga dildiliyo. Waxaa weeye dowladda haddii aanaan rabin annagu wax raba male. Puntland walaalo waaye, dagaalay ku jiraan, Shabaabay la dirirayaan, gacanaan siinaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waxaan diyaaradahaan amraynaa, Maraykanaan la hadlaynaa, hala duqeeyaan leenahay. Maxay noogu bedelayaan mataqaan? Intaa markuu yidhahdo waa soo dhaweynaa yidhaahdo, waxay ugu bedelayaan hana soo dhaweyn. Haye, maxaa rabtaa? Ma annagaan soo dhaweyn ku niri. Haye, maxaa daran? Dagaalka aan ku jirnaa muxuu ahaaye, waad ka xuntaha inaan anagu galno. Or adaa galay oo qoryaha riday oo buraha galay oo dagaalamay, waa geesiyaal baan leenahay. Puntland waa dagaalameen, libaxyo wey, ha iska qabteen. Maxaa noo ammaanaya? War dagaalku agtaada lagu ama haddaan ku ammaano, haddii Xasan ku ammaano ama Xamsa ku ammaano ama anigoodan ammaano, ma ceeb baan sameeyey? Maya. Inaan idin ammaano, idin hambaliyo, ilaa dagaalka ay ku jiraan nimanka waa u hambalyeynaya, aad bay u fiican yihiin. Haddaad igu bedelaysa, ha ii hambaliyeyn ood ii bedelaysid Soomaaliya adaa u yar, waxaa tahay yaraanka Soomaaliya, curad maahid. Reer Puntlandow, saqiiraad tihiin wallahi. Saqiirada sida saqiirka loo ilaaliya aan laydin ilaalinaya. Marba haddii aan ku hambaliyay, haddaad ilaali axadii waa hambaliyeyne haddaad ileedahay, waa inaan sida ilmaha ukunta yarkaa dhasha hadda loo ilaaliyo inaan idin ilaalina waaye. Dowladnimadii waxaa diiday waa adinka. Xasan adinkaa doortay, Deni baa keenay, cod ma aanaan siin, adinku adinkaa siiyey. Markuu yimidna waa la diriirteen, ma la diriirteen? Ha ku maqnaada saas. Waan idin hambalyaynaa, waan idin soo salaamaynaa, hambalyadaan leenahay. Waxaan nahay Turkiga baaba'ay, Turkigii burburay, afka Turkigana ku wada hadla oo kalaa nahay Cismaaniyiinta. Laakiin Cismaaniyiinta maxay samaysaa mataqaan? Madaxweynaha Turkiga ah hadduu tago, rooggaa la dhigaa, muusigaa la tumaa, caawa dhan baa durbaankii weynaa gow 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 gow, kii weynaayo Turkiga caanka ku ahaa ayaa loo tumaa. Intaa noo sameeya idinka yeelaanka kale iyo xaggan ka xiga. Markiiba ninka waan yimaado madaxda ka ah Muqdisho waa Cismaaniyiintii madaxdeedii. Cismaaniyiintii Muqdishoa laga xukumaa, Cismaaniyiintii Soomaaliya, Cismaaniyiinta Ankara laga xukumay, soo ma ogid? Haddana maanta Ankara markay tagto, alaabaa ka horeysa ggow gow gow iyo ilmo yaraa weliba garaaca durbaankan oo xagga iyo xaggaba jooga, xagga iyo xaggaba. Dhaqan Soomaaligii inaad tuntaan aan rabnaa markaan nimaadno annagu, adinkuna aydnaan dheeraan dee fogaan dhexda dooda nagama gelinba. Weliba naguma dhex jiraan ayaga Armeniya iyo balaaye iyo Georgiya iyo kuwo kale iyo Abqaasiye iyo South Ossetia iyo waxbaa ku dhex jira oo sanka ka galay ayaga, annagana kuma dhex jiro.
Gaarisa iyo Jilib waa isu furan yihiin, Gaarisa iyo Jowhar waa isu furan yihiin, Gaarisa iyo Jigjiga waa isu furan yihiin, Gaarisa iyo Jabuuti waa isu furan yihiin. Shantii meeshaan tagnaba muskada iyo durbaanka nootuma. Niman yahow, waanaad ina hambalyeynayna, hambalaanada qaata. Niman yahow, waadna soo ammaanaynaa, ammaantanada ha ka xanaaqinina, hana ka hinaasanina. Horta waxaan u tacsiyeynayaa hantiilayaashii wax ku noqday magaalada Hargeysa. Hargeysa, magaalada Hargeysa waxaa la dabaa ka kacay, hantidii wax ku noqotay waa ka tacsiyeynayaa. Dadka shacabka Allah u bedelo, wax u bedelo Allaha siiyo, wixii ku dhibaatoobana Allaha u boogadhayo. Waxaa weeye xilligan oo kale dabayshan socoto maansuumka oo googo-an oo afar afarta beriya halisteeday leedahay. Guryo badan ay dubisaatan waan ognahay. Xagaagii oo kale kulusha waa dayrta dabadeeda, dayrta dabadeeda maansuunka dhaca waaye, inkaarow qabaa. Iskuradana waaya magaaladu dadku aad bay garoowin u yihiin. Buuraha in la dega maahane dee magaalada balays lagu sii fakado lama arko, laakiin waa la burihii waa la dhaafo, dhinacii banaanaayo aeroboorka xaggiisana looma badan karo. Xaabaale inay gaartaa la raba magaalada mar hore inta la fikiyo. Waxa waaye godkan hoosaa dabku ka kacayaa semberi, dabayshu waxay ku wareegataa meesha godkaa, meeshaasay ka kicinaysaa oo xataa guudkoo kalaa roon, wixii ka hooseeya waa gubanayaan dabayshaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wax ka fiican ha ugu bedelo wixii ka gubtay. Intaa haddaan ka gudbo, waan kala guurnayey oo waxaa weeye weli maynaan kala go-in, arterigeenna waa isku xiran yahay. Waxaa jira bolmonaha sambabada, wuxuu leeyahay waxa leeyahay bronchopulmonitis, labada gees oo sambabadu ay leeyihiin oo kolikaatada noqoto marka ilmaha ay bronchitis ku dhacayso. Baan isku nahay annaga adinka, mana kala go'i karno. Adduun lagu kala tagana lama arkay, adduun lasku cararaa la joogaa. Adduun lagu kala tago lama arkay, adduun lasku cararaa la joogaa. Nin buur madow la dhashana dowlad ma noqon karo. Maxaa yeelay wuxuu idan dhahaya waa maqlayseen, Dhulbahanta waxba nagama dhexeeyaan buu yidhi, Warsangeli dhul nagama dhexeeyo yidhi. Ninka noocaas oo kale ah ayaa idiin hadlaya. Haddaan Warsangeli dhul lahayn, Somalilandnimada aad sheegaya waa maxay? Haddaan Burco dhul lahayn, baalkii Warsangeli uusan dhul kula lahayn oo dowlad kula lahayn, waxaad tidhi Daarood ilama leh, waxba ilama leh. War maxaa yaa wax kula leh adiga marka? Muuse Abukule, Muuse Ismaaciil yaa wax la leh? War ninkan ma qabataan? Somaliland mucaarad uu ku yahay, waxauna rabaa koonfur inuu keeno. Aawa nimankii eedeynaya Bakayle iyo ninka la yidhaahdo Liban Alcadaale iyo nimankii eedeynayo Xamarow yimid dhahaya aaw? War ku dara kanna, ku dara kanna. Xamarow daraad ka tegey, kanna ku dara. Odagaan afka weyn wuxuu u hadlayaa waxa weeye soo burburiyaa la yimi Somaliland, waana wadaa shaqadii. Shaqada wuxuu ku wadaa dagaalka Dhulbaante oo ku sii fogeynayo Dhulbaante. Dowladna lama leh, dhulna lama leh. Dhulbahantaa la yidhaha, Harti baa la yidhaah. Meel fiicanaad ka haysaa adeer, halkaas ka wad. War iska qabta ninkan haddaad tihiin Somaliland. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan Soomaalida meelay joogtaba wax dhaho, gebigeed aan la hadlo, si jumcana ula hadlo. War Ilaahay inta ka yaabtaan, dagaalka sokeeyaha iska dhaafa, isdilkana joojiya. Wallaahi inaan dan laga keenayn, wallaahi inaan dan laga keenayn, wallaahi inaan dan laga keenayn. Wallaahi waxaa laga keenayaa diin la'aan iyo iimaan la'aan iyo aakhira la'aan. Waa dhimanaysaa, Ilaahay baad caragelis, yaa beri u tegaysaa? Ilaa adduunyadu waa lagu kala tegayahay. Adiga haddaad care Ilaahay abuurtay, adoo Ibliis raalli gelinaya ayaad care abuurtay, reeraad isku diriirteen, ruuxaantan balaayada waxaa mano garasa mayma soo gumara mayma soo geeda. War haddii gudur riixan tahay miyaan jiicuna rondodin? Haddii guma riimayana ma raaraca garas miyaa? Mareerku marayda baa maraxan reeb baa har noqon. Ridaamintan waalida, ruuxaanta balaayada dadkeennan dhex roorayaa, naftoodu raqiis miya? Rushayntu ma quudinba, rasaastu ma raashinba? Waxaan aad ridaysaan oo haddaad isnacdeen oo adinku aadnaan Rabbi rabin, ha dhimanina. Haddaad dhimataanna imtixaanka Ilahay maraysa. Mar Ibliiska aad raali gelisana maalintaasaa kugu dambaysa. Isagoo adduunka kuula socdo wax kuu sheegayay, markii naftu kaa baxdaa kugu dambaysa.
Marka waxaad yeelaysaan, dhallinyaroy, qoryaha aad sidaan, baabuurta saaran, balaayadaa samaynaysaan, waa ku cibaadaystada aad leedihiin. Cibaadaysigan beenta ah, Ilaahay tiisi baa lagaa rabaa, waana la tegayaa, aakhiraa la hortegayaa Rabbi adoo kusoo cibaadaystay dagaalka reer hebel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.